Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada ugu waaweyn warka duhur waxaa kamid ah:
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif oo sheegay in aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland ay ku timid kala qaybsanaanta siyaasiyiinta dalka.
Qabashada hogaanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo la sheegay inuu dhabarjab ku yahay dalalkii diidanaa in Soomaaliya ay qabato.
Aqoonsiga Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland oo la tilmaamay in aysan waxba u dhimi doonin midnimada dalka.
Maleeshiyo hubeysan oo afduub u geysatay markab marayay xeebaha Puntland.
Wasiir Aadan Barre oo digniin kama dambeys ah ka soo saaray dhalinyaro dhac ku haya shacabka ku nool magaalada Gaarisa.
Shaqaalaha dekada Boosaaso oo sheegay in shirkada maamusha dekada ay u diiday shaqada.
Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cira oo la sheegay inuu tegayo Israa'iil.
Qarax ka dhacay goob ay ka socdeen dabaaldegyada sanadka cusub.
Iyo dowladda Turkiga oo baaraya ciddii ka dambeysay weerar askar looga dilay.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah lowga dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku asteysan tahay 1da bisha koowaad sanadka cusub 2026-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur uu soo saaray Cabdicasiis. Waxaa halkan idinkaga faahfaahinaya Sumayo Daahir Salaad iyo Luul Maxamuud Aadan. Ee markana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in hogaan xumada dowladda ay keentay in dalka uu kala qaybsamo. Shariif waxa uu sheegay in aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland ay ku timid tafaraaruqa ka jira dalka iyo in dowladda Soomaaliya ay diiday in laga heshiiyo waxyaabaha la isku haya. Sidoo kale waxa uu sheegay Shariif in haatan laga fikirayo in wadahadal lala galo dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasina ay ku timid hogaan xumada xukuumadda.
U aqoonsado maxaa keenay? Waxaa keenay dacfiga ka jira dowladnimada. Aqoonsi iskama yimaado, waa la diraaseeyaa, ma suurageli kara mase ma suurageli karo. Marka haddaan idhaahno waa xooggannahay oo cid walba waa ka adagnahay, marxaladaasna aan ku jirno waxay noqonaysaa waaqiceennii aan ku noolayn inaanan ka turjumaynin. Arrimaha argagixisada soo qaado, maanta waxaa socdaa wadahadallo. Maxaa keena wadahadallo maanta inay socdaan? Waxaa keena iyadana burbur ku yimiday arrimaha amniga ayaa yimid. Ma aha inaan ciidan fara badan leenahay inay waxalinayso, maya. Haddii structureka oo ciidanku uu khaldan yahay oo ahdaafta ciidanka loo sameeye laga leexiyo, amni ma jiro. Mararka qaar ciidanku waxay ka qayb qaadan karaan amni darrada, maxaa yeele waa wiil iyo gabar qora loo dhiibay. Waa inuu jiraa nidaam ciidan oo hagaaya mataqaanaa shaqada ay qabanayaan. Waxaasoo dhanna waxaa sal u ah dastuurka. Marka ay dhaawacantay maxaa yimiday? Marka waxaa yimiday burbur, dowladnimo inay burburto, in dhiigdaato, in la kala dhuunto, in la kala qaxo, dalkii in la burburiyo, halkaa in la soo gaaraa ka timid. Waxaa bilaawaday islamarkiiba dadaal dadka Soomaaliyeed la isugu keenaayo oo aan wada ognahay, ka bilowday Jabuuti iyo meelo kale oo kala duwan. Dowladnimada hadda socotana sidaas ayay ku timiday. Waxay ku timiday iswarsi, iyo ra'yi iyo isdhegaysi, is-ixtiraam ay ku timiday. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka Soomaalidu inay isaga dhex darsanto marka laga hadlaayo institution iyo dowladnimo iyo midnimo. Ma aha inaan kursi doonnaha annaga, ee waxaan ka hadlaynaa war dalkan shalay waa dumay, wuxuuna u dumay cadaalad darro iyo isdhegayso la'aan iyo is-ixtiraam, ee aan soo celinno. Maxaa yeele madaxnimada sideedaba waxaa laga hadlaa iyo doorasho. Marka doorasho laga heshiiyo, doorasho lagama heshiin hadda, laakiin waxa aan wadno waxa waaye dalku meesha u socdo ma fiicna. Wixii shalay lagu dumay oo lagu kala tegayaa socda, ha la joojiyo, ha loo soo noqdo wixii heshiiska lagu ahay.
Codkaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markana haddii aan eegno qabashada hogaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu dhabarjab ku yahay dalalkii diidanaa in Soomaaliya ay qabato. Dhanka kalena aqoonsiga Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland ayaa la tilmaamay inaysan waxba u dhimi doonin midnimada dalka, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Xuseen Maxamed Xuseen.
Soomaaliya ayaa maanta waxay si rasmi ah ula wareegtay hogaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii loo asteeyay Soomaaliya inay la wareegto shirgudoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dad badan ayaa qabay in xilligan xasaasiga ay Soomaaliya guul diblomaasiyadeed u tahay in hogaanka u qabato halka laga go'aamiyo siyaasadda caalamka. Madaxii hore ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da Cabdulaahi Cabdi Sheekh ayaa qaba in ay arrintani dhabarjab ku tahay dalal badan oo aaminsan in Soomaaliya aysan gaari karin maqaamkan, haatanna ka walaacsan in Soomaaliya ay hogaaminayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishan Janaayo.
Dabcan Soomaaliya in ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ku biirta ayaa hawl weyn ahayd. Haatanna inay Soomaaliya hogaanka u qabato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, weliba xilli ay ishayaan dowladda Israa'iil oo dhowaan sheegtay inay aqoonsatay Somaliland, waa maaragtay arrin weyn markaan ka hadlaynaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo loolanka ama maxaafisha waaweyn ee dunida ee lagu loolamayo. Marka waa arrin culus, arrin sahlan maaha, waana arrin maaragtay dad badan ay la yaaban yihiin ama dowlado fara badan oo Soomaaliya u arkaya inay tahay yacni dabcan dee Soomaaliya dad badan waxay ku qiimeeyaan waxa Trump uu sheegaya maadaama uu maaragtay dal weyn yahay. Hase yeeshee in Soomaaliya ay guddoon ka tahay bishan Qaramada Midoobay waa jawaab ay siinaysa dowladaha iyo dalalka iyo madaxda sida xun Soomaaliya uga hadla. Ayadoon u jawaabin ayay jawaab maaragtay ficil ah ayay ka siinaysaa in Soomaaliya ay xaaladeeda ka soreynayso, in Soomaaliya ay dunida meel weyn kaga jirta, in Soomaaliya maaragtay ay hogaanka u haysa goobta ugu sarreysa ee dunida laga maamulo maanta.
Dhinaca kale, madaxii hore ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da Cabdulaahi Cabdisheekh ayaa qaba in maamulka Yuhuudda aysan aqoonsan karin maamulka Somaliland, islamarkaana aysan arrintani wax badan kusoo kordhin doonin ictiraaf raadinta maamulka Somaliland.
Horta aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland dhinac markii laga fiiriya dee waa tallaabo Somaliland 30 iyo googo sano ay aqoonsi dunida ka raadinaysay oo meel kasta tagtay oo albaab walba garaacday. Marka dhinac laga fiiriya marka xoogaha waxay u tahay iyaga yani nafis siyaasadeed. Hase yeeshee dhinac kale markii laga fiiriya oo maarata xeerarka caalamiga iyo dunida siday u shaqaynaysa marka la fiiriya wax weyn maaha. Waa laba dal oo annagaa is aqoonsan dhahay oo xiriir diblomaasiyaan samaysanayna dhahay. Xiriirkaas diblomaasiya laftarkiisa siduu ku hirgelaya iyo hawl iyo xiriirkooda siduu ku howlgalaya lafteeda hawl sahlan maaha, maxaa yeelay hawadii ama diyaaradihii halkaas tegi lahaay iyo fiisihii waxaa gacanta ku haysa magaalada Muqdisho. Inkastoo already ay maaragtay Israa'iiliyiin ayba gaareenba, siay ku gaaraanba Hargeysa ay gaareen oo maaragtay ay meelaha qaar waraha wararka qaarna ay sheegayaan inay xafiisyo furteen, haddana isu socodkii iyo maaragtay isu dhaqdhaqaaqii iyo howlo fara badan waa arrimaha ay dowladda federaalka gacanta ku haysa, weliba arrimaha fiisaha loo yaqaan, fiisaha wixii la xiriira. Waxaa kaloo jira in maaragtay hal dowlad oo aqoonsatay iyadana wax weyn Kama bedelayso xaaladda Somaliland oo maaragtay dal ay dunidana laga aqoonsaneen oo Qaramada Midoobeyna aan ka tirsaneen. Marka hal dal oo aqoonsaday oo halkaas dal oo xiriir diblomaasiyaed yeesheen, ayaga nafis inay u tahay laga yaabaa siyaasadeed oo 30 iyo googo sane wax raadinayeen, laakiin wax weyn kama bedelaysa xaalka dunida iyo maaragtay sida ay u dhaqanta dunida iyo xaaladda Somaliland, maadaama dal kaloo aqoonsan ay jirin.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa wada dadaalo diblomaasiyadeed oo looga hortagayo damaca guracan ee Yuhuudda ay ku dooneyso in ay ku kala qaybiso dadka iyo dhulka Soomaaliyeed.
Maleeshiya hubeysan ayaa la sheegay in afduub ay u geysteen markab marayay xeebaha deegaanada maamulka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar koox hubaysan ay deegaan xeebeedka Kulule ee degmada Bandarbeyla oo ka tirsan gobolka Karkaar ay ugu geysteen markab nooca kalluumaysiga ah. Markabkan kalluumaysi oo ay wakiilo ka yihiin Senator Daahir Ayaanle iyo ganacsade Maxamuud Shido ayaa la xaqiijiyey inuu si buuxda gacanta ugu galay koox burcadbadeeda, kadib iska caabin ay sakhdii dhexe ee xalay ay kala kulmeen ilaalada markabkaasi oo isku dayay inay iska caabiyaan, hase yeeshee ay markaasi ku guulaysan waayeen inay iska caabiyaan. Hal ruux oo Soomaaliya kana tarsan ilaalada markabka ayaa la xaqiijiyey inuu goobtaasi ku geeriyooday, iyadoo ay sidoo kale dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen laba nin oo ajaaniiba oo ka mid ahaa shaqaalaha markabkaasi. Maraakiib nooca dagaalka oo kasoo ruqaansaday dhinaca badweynta Hindiya ayaa haatan la sheegay inay ku hareeraysan yihiin markabkaasi iyo kooxdii afduubatay, sida ay warbaahinta ay u sheegeen dadka deegaanka, inkastoo aan weli si toosa loo xaqiijin. Deegaanada Puntland inta badan waxaa ka dhaca falalka burcadbadeeda ee maraakiibta loo geysto, iyada oo dadka deegaanada, gaar ahaan dhalinyarada burcadbadeeda, ay ka cabanayaan in lagu soo xadgudbay badda Soomaaliya, islamarkaasina laga qaatay wixii ay ku shaqaysan jireen, iyadoo ay marayaan maraakiib jiriifa oo si sharci darra uga kalluumaysta badaha Soomaaliya, kuwaasi oo dhibaato ku haya dhallinyarada Soomaaliyeed ee badda ka ganacsata, hase yeeshee ay dowladdu waxba uga qaban weyday, taasina ay keentay in ay iyaguna afduubtaan maraakiibta noocan oo kale ah. Xukuumadda Puntland ayaan weli si toosa uga hadlin, gaar ahaan laamaha ammaanka ayaan weli arrintaasi wax wara ka soo saarin, iyaga oo markaasi isku dayaya in ay war ka soo saaraan, hase yeeshee aysan weli si toosa war uga soo saarin. Dhinaca kale, deegaanada Puntland ayaa si weyn looga hadalhayaa arrintaasi afduubka markabka, iyadoo aad moodo inay dib u soo laabatay. Dhowaan Madaxweyne Siciid Deni oo hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu kordhin doono ilaalinta badda iyo ciidamada ilaaliya badda, kuwaasi oo uu sheegay inay wax badan ka qaban doonaan xaaladda guud ee badda deegaanada Puntland. Hase yeeshee dadka ganacsatada ah ee baddaasi ka ganacsada, gaar ahaan kalluumaysatada, ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn uga cabanayaan maraakiibta jiriifka ah ee sida sharci darrada ku soo gala badaha Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wasiir Aadan Barre ayaa digniin kama dambeys ah ka soo saaray dhalinyaro dhac ku haya shacabka ku nool magaalada Gaarisa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Wasiirka caafimaadka ee dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa si adag uga hadlay dhalinyaro waayihii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Gaarisa oo dhibaatooyin amni dadka u geysanayay, islamarkaana dhac u geysanayay habeen iyo maalinba, iyadoo dadka ku nool xaafadaha Gaarisa ay cabasho xooggan ka keeneen arrintan. Dhalinyarada qaar ayaa ku hubaysan baangado iyo midiyo, iyaga oo maalin cad xitaa dadka ugu dhacaya guryahooda oo wadooyinka ku dhacaya, kana qaadanaya taleefanaadka iyo waxyaabaha kale ee ay wataan. Wasiirka ayaa waxa uu amray laamaha ammaanka inay qaadaan howlgallo xoogan oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Cid kasta oo ka daba timaada ayuuna sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadka dembiyada ku eedeysan ee magaalada Gaarisa laga joogi la'yahay. Shacabka magaalada Gaarisa ayaa dhowr jeer ka dalbaday laamaha ammaanka in il gaara loo yeesho dadka wata mootada faykoonka loo yaqaano nuuceeda ee qaarkood dhibaatooyinka amni ka geysta magaalada Gaarisa. Hase haatee laamaha ammaanka ayaa sheegay marka qofka ay soo qabtaan in dad ay ka daba imaanayaan, islamarkaana ay sheegayaan in iyagu wiilkooda uu yahay, islamarkaana ay damaanad qaadayaan in mar kale dhibaato uusan geysan doonin. Laakiin wasiir Aadan ayaa sheegay in la xiri doono qofkii ka daba yimaada qof dembi ku eedeysan oo qalqalgelinta amniga magaalada Gaarisa ay qayb ka tahay. Dadka magaalada Gaarisa ayaa xilliyada habeenkii dhibaato ku qabay tuugadan dhalinyarada u badan ee ku hubaysan budadka Midyaha iyo weliba baangadaha. Hase ahaatee, hadda xiliyada maalinkii ayaa mararka qaar lasoo wariyaa in kiisaska noocaas oo kale ay jiraan, iyadoo muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku dhegan qaybo kamida goobaha ganacsi ee ismaamulka Gaarisa laga arkayay kooxahan oo dhibaato toos ah iyo dhacba u geysanaya dad rayid ah oo nolol maalmeedkooda caadiga ah ku guda jira.
Maslax, waad mahadsantahay. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa waxa ay sheegtay inay dib u dhigtay waqtiga la dhaqan gelinayo in dadka ku safraya gudaha dalka ay haystaan kaarka aqoonsiga qaranka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu waxa ay sheegtay in shacabka jaanis loo siin doono inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka, islamarkaana waqtiga lagu xirayo in lagu safro kaarka aqoonsiga la gaarsiiyey ilaa 1da bisha Maarso ee sanadkan 2026. Xiligaas wixii ka dambeeyana aan la ogolaan doonin in safarada gudaha la galo iyadoo qofku aanan haysan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA.
Shaqaalaha dekada Boosaaso ayaa sheegay in shirkadda maamusha dekada ay u diiday shaqada. Siciid Xasan Faarax Malkare haynoo faahfaahiyo warkan.
Dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, shaqaalaha xoogsatada Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan shirkadda DP World ee dhisaysa dekada Boosaaso, waxaana saaka la xaqiijiyey in shaqaalihii halkaasi ka shaqaysan jiray guud ahaanbaa laga joojiyey inay gudaha dekada ay galaan. Waxayna sheegeen in lagu amray inay bixiyaan lacag $100 gaadhaysa, taasi oo qalab kala duwan ay ku gelayaan dekadaasi loogu talagalay inay ku samaystaan, hase yeeshee aysan iyagu awoodin. Shaqaalaha warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay cabasho weyn ka qabaan, waxayna fariin u direen xukuumadda Puntland iyagoo ugu baaqay in arrintaasi wax laga qabto.
Annaga oo ah dad xamaalata ah oo ka xamaalan jiray dekedda magaalada Boosaaso, garab rarata ah, waxaana la ku soo siyaadiyey waxaanan qaadi karin. Waxaannu ka cabanaynaa arrintaas oo inagu keentay shirkadda DP World oo inagu soo siyaadisay, waxayna tahay lacag iyo yuniform aanan qaadi karin, lacagtoodana aanan heli karin. Ilaahay ku kaaliya ammaan. Waxaa kaloo jirta dadku waa danyar, waa dad qaxootiya. $14 baa la yidhi, 14, $16 oo kaara baa la yidhi oo kaleeto uniform isaguna 80 iyo dhowra baa la yidhi. Ma qaadi karaan dadkii. Dadkan waa dad xamaalata ah oo masaakiina.
Sanad bay ka dhigeen, sanadkaas wuxuu yahay $14, waa la jibaareen. Marka waxaa leeyahay dadka masaakiinta, shirkadda DP World oo meesha u shaqo timi waa inay dadka dib u eegtaa oo dib u fiirsaa. Odayaasha iyo culimada iyo ganacsatadana waa inay dib noo eegaanin. Dowladda waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo wasiirada iyo baarlamaanka Puntland, culimada waxaan ka codsanayaa inay xamaaligaas dhiban oo maanta qaxooti u abaartu heshay inaanay dhibin oo maanta shirkadda ka qabtaanin.
Ka caban mayno dowladda, ka caban mayno, laakiin shirkadda Puntland waan ka cabanaynaa, dhib baana nagaga timi. DP World waa ka cabanaynaa, dhib baana nagaga timi. Waxaannu idiin sheegnay salaaddii markaannu gelayno kaararkaas ayaannu wadannaa, waxaanu wadannaa tii codayntaan wadannaa, tii dowladda hoosaan wadannaa, Puntland sharcigeedii baanu wadannaa. Dad reer Puntlandna baanu nahay, u dhashay baanu nahay, degaankii baanu nahay. Waxa weeye dhibka naga haysta Puntland, waxaanu doonaynaa in dowladdu wax ka qabato. Haddii aanay DP World inay wax ka qabato dowladda ayaan doonaynaa. Dowladdu waxaan doonaynaa DP World inay wax ka qabato, sababtoo ah annagu waxa weeye madaxweynaha aanu doorannay iyo dowladda aanu doorannay waxa weeye aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Kaar ku goostay nugu tiri toddobadii anigoo ku sabraynay xaaladayna noocaas tahay ee meeshay marayso ayaa haddana culaysyo kale aniga aan xamili karin ee tabartayna ahayn ayay haddana noo keentay. Waxay nagu tiri $14 waxaa qaadanaysa dowladda hoose, waxaa qaadanaysa $14 anigoo waxaa qaadanaya DP World ah. Dhar kaloo DP World ee way leedahay lacag $90 la siinayna way jirtaa, annagana ma awoodno. Madaxweynaha sharafta leh iyo baarlamaankiisa iyo wasiiradiisa waxaan ka codsanaynaa, asigaa maanta shacabka Soomaaliyeed mas-uulka ah, asiga ayaa wax laga weydiinaya adduunka iyo aakhirada. Annagoo taana la tixgelinaya maadaama nahay xoogsadayaa ku jooga degada Boosaaso, maadaama dhaqaalaha aynu micnaa u bixinaynin.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa la sheegay inuu tegayo Israa'iil, sida warkan uu ku eegayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Warbaahinta Yuhuudda ayaa waxa ay qorayaan in hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro Uu tegi doono magaalooyin ka mid ah Israel. Wargeyska The Times of Israel ee kasoo baxa maamulka Yuhuudda ayaa waxa uu qoray in lagu wado dhowaan hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu booqasho ku tago qeybo ka mid ah Israel. Warbaahinta Yuhuuddu waxay sidoo kale sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro uu si rasmiya u saxiixi doono heshiis uu ugu biirayo heshiiska loo yaqaano Abraham Accord, kaasi oo dhigaya in Somaliland ay xiriir diblomaasiyaed la yeelato maamulka Yuhuudda. Waxaa sidoo kale warbaahinta Israel ay qortay in Cabdiraxmaan Ciro uu heshiisyo la xiriira iskaashiga dhanka dhaqaalaha, tiknolojiyadda, tamarta iyo heshiisyo kale ula saxiixan doono maamulka Yuhuudda ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Lama ogo waxay arrintan u goyn doonto maamulka Somaliland in hogaamiyahooda uu booqasho ku tagay Israel, iyadoo Israel dhowaan ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland una aqoonsatay dal madax bannaan, walow arrintaa ay la kulantay diidmo caalami ah oo ka timid ururada caalamiga ah iyo dalalka caalamka, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo dalal kale oo badan, kuwaasi oo taageeray Soomaaliya, diidayna in Soomaaliya la kala qaybiyo. Waxaana weli dowladda Soomaaliya ay wadaa dadaalo diblomaasiyadeed oo ay kula dagaalamayso maamulka Yuhuudda oo iyagu doonaya inay kala qaybiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Markii uu soo baxay warka la xiriira aqoonsi beenaadka Yuhuuddu ay siisay maamulka Somaliland, waxay warbaahinta Yuhuuddu baahiyeen dhowaan in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro bishii Oktoobar sanadii hore 2025 in booqasho qarsoodiya uu ku tegay Israel, halkaana uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu.
Halka warkaasi duhur oo idinkaga imaanaya waa KNN. Markaana haddii aan eegno wararka caalamka, ciidamada ammaanka Turkiga ayaa sii wada baadigoobka dagaalyahano Islaami ah oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen iska horimaad dhimasho sababay oo Isniintii dhex maray iyaga iyo maleeshiyaad, kaasoo lagu dilay saddex askari. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga Cali Yerlikaya ayaana ku dhawaaqay in 125 qof oo kale looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish la xiray, islamarkaana kadib howlgallo wadajir ah oo ay fuliyeen ciidamada ammaanka. In ka badan 500 oo qof ayaa la xiray tan iyo markii ay mas-uuliyiinta toddobaadkii hore sheegeen inay heleen xog sirdoon oo ku saabsan weerar la qorsheynayay xilliga Kirismaska iyo sanadka cusub.
Ugu dambeyntiina, dhowr qof ayaa ku dhintay, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax uu ka dhacay baar ku yaala goob loo dalxiis tago oo ku taala magaalada Crans Montana ee dalka Switzerland, sida ay booliisku sheegeen. Qaraxu waxa uu dhacay 1:30 waqtiga maxaliga ah, sida booliisku ay ku sheegeen bayaan ay BBC-du heshay. Muuqaalo aan la xaqiijin oo ku baahay baraha bulshada ayaa muujiyey dab ka kacay baar ay ka dhacayeen dabaaldegyada sanadka cusub. Bargargaar oo loogu talagalay qoysaska dadka ay dhibaatadu saameysay ayaana la sameeyey, sida booliisku ay xaqiijiyeen.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duuraad maanta kala socoteen KNN waa naga inta.